Maanta oo bishu tahay bishii Julaay 12-keegii 2023-ka, waxaynu daah furaynaa one stop shopkii customka Berbera iyo dhammaan adeeg bixiyaasha customka Berbera oo hoos yimaada. Intaa ka bacdi, sidoo kale waxaan isna daah furaynaa nidaamkii portalka, portalkaas oo ah in qofka ganacsadahii uu isagoo jooga gurigiisii ama xafiiskiisa uu hab systema uu kusoo ku cashuurinayo alaabta, kaas oo ka u sahlaya inuuna customkii iman, dabeetana uu bartaas uu maxaa kusoo cashuurto, just uu u yimaado marka uu alaabtii uu rarayo. Taasina isagana u fududeynayso timekii faraha badan ee ka lumayey, annagana noo fududeynayso shaqadii dadkii jamkii boomingka ahaa ee customka kusoo qulqulayay. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu mar walba waxay jeceshahay inay adeega ay bixinayso uu noqdo mid casriyeysan, mid caalamka la jaan qaadaya.
Daahfurkan one stop shopku wuxuu daaran yahay in adeega kastamka magaalada Berbera, oo ah kastamka ugu baaxadda weyn kastamada dalka, isla markaana ganacsato fara badan wax ka cashuurato, inuu noqdo halka ugu fudud ee qofka ganacsadaha wax ka cashuurto. Taasi suurto gasho, agabkii loo baahnaa oo dhan wasaaradda maaliyadda way diyaarisay. Inta harsani waxa weeyaan in ganacsatadiina wixii iyaga ku maqan ee isticmaalka iyo tababarka ay iyaguna qaataan, diyaarsadaan.
Sheegeen, waxaa maanta dee hawl shaqo noogu yimid wafdiga ay hogaaminayaan wasiirada, saddexda wasiir, oo runtii aanu gobol ahaan u baahnayn inaanu is aragno. Xadhika jirka one stop shopka oo ay tahay in adeega ay ka wada helaan dadka loogu adeego kastamkan iyo dekeda Berbera hal meel. Waxaa noo raacdaa in aanu runtii saakana shirka la soo gallay oo wasaaradda caafimaadka gaaru khuseynaysay aanu xafiiska gobolka ku soo gallay. Muddada ay joogaanna runtii aanu howlo badan oo kale wada geli doono. Marka kelmadda anigu aan u baxay waa in wasiir idin soo dhoweeyo, ku soo dhowaada gobolkii Saaxil. Guud ahaan gobolku waa nabad qab, waqtigii xagaagaa lagu jiraa, howluhuna si fiican bay u socdaan. Marka soo dhowaada, wixii dambena fadhi baynu kule isku odhan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu saaka isugu nimi halkan daahfur amba xadhika jar goob koobaysa adeegyada loo qabto macaamiisha dekedda Berbera. Ujeeddadu waxa weeye in loo fududeeyo ganacsatada oo halkii meelo badan ay adeegooda u doonan lahaayeen, warwareegi lahaayeen, in goob keliya loogu adeego, sidaana ay loogu fududeeyo wakhtigii ay ku qaadan jirteena wakhti ka yar ay howlahooda ku fushan karaan. Goobtan waxay ku taallaa dhismaha weyne shirkadda DP World. Marka ugu horeysa waxaan jecel halkan inaan uga mahad celiyo shirkadda DP World adeegga ay noo fududeysay, ay noo ogolaatay, qaybna inaga siisay dhismaheeda weyn ee dekedda. Waxaan kaloo kan uga mahad celinaya cid kasta oo mashruuca ka qayb qaadatay, maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba. Intaa markaan ka gudbo, adeeggan aynu fududaynayno u fududayn mayno ganacsatadeennoo keliya. Himiladeennu waxa weeye dekedda Berbera inay noqoto dekedaha gobolka ugu waaweyn inay noqoto. Haddii aan soo qaato saddexda gobol ee gobolka ku yaalla ee aan dekedaha lahayn ee aynu u adeegi karro, dalkan Itoobiya iyo dalka Uganda iyo dalka South Sudan, marka la isku daro dadkoodu waa ilaa 180 milyan weeye ayuu ku dhowdhow yahay. Waxyaabaha ay dibadda ka keenaan waxaa lagu qiyaasaa sanadkii ilaa 15 bilyan, waxay dhoofiyaana waa ilaa 6 bilyan. Dad isu geyso waa ganacsi 21 bilyana. Ninka himiladeedu waxa weeye inaanu ka qayb noqonno ganacsiga ballaadhan ee gobolka, oo dekeddeenu ay noqoto ta ay doortaan ganacsatadu inay waxna ka dhoofiyaan, waxna kala soo degaan. Tallaabada maanta aynu qaadnay goobta lagu soo ururiyey adeegyada faraha badan ee loo sameeya ganacsatadu waa tallaabo Koowaad aynu doonayno ku fududeyno, laakiin tii u dambeysay maaha. Ta u dambeysaa waxa weeye in ganacsatadu howlaha ay uga baahan yihiin xafiisyadan ay kuba soo dhammaystaan xafiisyadoodaba, oo aanay uba baahnaanba halkan inay yimaadaanba, sida dekedaha caalamka ah. Marka halkaasay nuu soconnaa. Waxaan ku boorinaynaa amba maxaan dhahday ku dhiirigelinaynaa ganacsatadu inay systemka ay qaataan. Ganacsiyada waaweyne way qaateenba, inta kalena waxaan jeclay inay ku dhiiradaan oo ay qaataan saanu si ugaba maarmaanbaba inay halkan yimaadaan. Waxaan kaloo doonaya halkan fariin aan u mariyo baananka. Waxaa runtii loogu talagalay baananku inay qayb ka noqdaan adeegan goobta la isugu keenay. Waxaan rajeynaya si dhaqsaha badan leh inay ka soo qayb galaan, xafiisyahooda halkan ay ka furtaan. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo, lagu dheelitirayaa dhulka hooyo. Waxaa lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo, lagu dheelitirayaa.